Shirkan jaraa'id ay qabteen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley oo uu horkacayay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar waxa ay ku daadufeeyeen hadallo ka soo yeedhay odayaal dhigooda ah oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxay odayaashan dhaqanku shirkaasi jaraa'id ku taageereen talabixintii iyo kormeerkii wasiirka arrimaha gudaha uu dhowaan ku soo maray deegaano ka tirsan degmada Lughaya. Odayaashan dhaqanka oo jawaab ka bixinaya mowqifkooda ku aadan degmada Lughaya ayaa waxa ay yidhaaheen:
Waxa wax aad iyo aad iyo aad looga xumaada ah rag madax dhaqmeedya ah oo reero hor fadhiya inay aflagaadooyin u soo jeediyaan weliyul amriga raggii xukumaya iyaga. Taana waanu ka xunnahay. Waxaanu u sheeganaa dhammaanba caalamka iyo dadka reer Somalilandba in dhulkani uu weligiiba jiri jiray, dadkuna ay deganaayeen. Dhulka ay raggaasi ku andacoonayaan dhul ay arkeen maaha, waa degaamo ka tirsan gobolka Awdal oo degmada Lughaye ka tirsan. Xuduudadu waxay u yaalaan degmooyinkay qaybiyaan, degmooyinkay qaybiyaan oo maamulka dowladday qaybiyaan oo cashuuraha lagu kala qaadan jiray ee qabaayil ma qaybiyaan xuduudadu. Annagu waxaanu ka hadlanaa xaqiiqdii baanu ka hadlanaa. Waxaanu leenahay degaankaasi waa degaan Lughaye ah, waa degaan gobolka Awdala, gobolna gobol laga xukumi maayo.
Madaxweynew, aday ku soo gaadhay 60-kii, cidi kaagama da'weyna, cidina kaagagama xogogaalsana. Waxa weeyaan lixdaa gooboodba Lughayaa looga footeeya, xafiisyada yaalla waraaqahooga.
Mar haddii aanan dowladdan uu sheegayn dalkoo iminka aanay imanin oo dad iminka dhashay ahayn, oy dalku sidoo ahaa iyo degaanku sidoo ahaa garanayaan, waxaa halkaa dhibta halkaa ka socotaa idinka ayay idiin taallaa. Idinka sixin waxu sheekaa wixiisu indhigu indhii yaallaa.
Cabdalle Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.